Doorashadii Koonfur Galbeed buuq xooggan ayaa ka taagan xilli maalinta berri ah ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa ay soo saareen war culus, waxayna markaasi sheegeen inaysan ka qaybgelaynin doorashada berri haddii aan labadan shuruud aan la fulin. Labadaas shuruud mid ka mid ah guddiga doorashada waa ay ku dhawaaqeen, way fuliyeen, midda kale ayaa weli dhiman. Waanu idiin soo gudbin doonaa warka ka soo baxay xubnahaas musharaxiinta ah iyo sidoo kale qodobada ay markaasi codsadeen in la fuliyo, islamarkaana ay shuruudda uga dhigeen ka qaybgalka doorashada. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Baydhabo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Diyaaradihii dagaalka ayaa la kiciyey xilli magaalada ay dul heehaabayaan diyaarado, sidoo kalena ciidamada ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana la kordhiyey ciidamadii ku sugnaa daafaha magaalada. Sidoo kalena waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo duleedka magaalada ka socda oo ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay wadaan. Marka koowaad soo dhowo muuqaalka la garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Musharaxiintii la tartami lahaa Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id, waxaana ka hadleen doorashada maalinta berri ah loo madlan yahay, iyagoona sheegay in ka qaybgalka doorashadaasi laba shardi ay ku xiran tahay. Haddaba labadaasi waxaa markaasi ay sheegeen waa midda koobaade in moobeelada lala gelayo, yacni goobaha codbixinta, in la joojiyo, maadaama ay soo baxday xog tilmaamayso in xildhibaanadii codeyn lahaa lagu amray in ay soo sawiraan halka ay markaasi u codeeyeen. Arrintaasi waxay walaac xoogan ku keentay musharaxiintii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Shariif Xasan iyo xubnihii kale ee markaasi ka midka ahaa. Haddaba qodobkaasi waa midka koobaad. Sidoo kale waxay codsadeen in Sheekh Aadan Madoobe uu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka inuu iska casilo ayay sidoo kale codsadeen. Labadaas shuruudood mid ka mid ah guddiga doorashada waa ay fuliyeen, wayna aqbaleen, waana midda ah in wax moobeel ah aan lala geli karin hoolka doorashada, yani halka codaynta inaan lala geli karin, oo qofka marka uu soo codeeyo uu moobeelkiisa usoo noqonayo, marka uu soo codeynayna moobeelkiisa uu ka tago. Arrintii walaaca ku haysay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnaha kale mucaaradka ah, qodobka koowaad waa kaas, way kasoo jawaabeen guddiga doorashada. Welise waxaa dhiman iscasilaadii la sugayey ee ah guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo ah musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dowladda federaalkana ay si weyn markaasi u wadato, maadaama xisbiga JSP uu ka mid yahay, shakhsiga JSP ay u yani ay u xusheenna uu yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba haddii qodobkaasi kale Sheekh Aadan Madoobe, waan idiin fasixi doonaa codkiisa, uu codsaday inuu iscasilo oo xilka yani isku mid ay noqdaan, oo qof musharax ah oo wax xil aan haynin oo iyaga lamid ah inuu noqdo, haddii qodobkaasi uu ka dhaga adeego oo Aadan Madoobe uu iscasili waayo, waxaa dhici doonto in doorashadaasi ay si cad uga haraan musharaxiintaasi oo ay diidaan. Xaaladda Koonfur Galbeed sidoo kale wararkeena soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamada heegan buuxa la geliyey si loo adkeeyo ammaanka magaalada, maadaama duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ee xukunka xoogga looga qaaday, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ay hanjabaad culus direen. Weliba waxaan xogta ku haynaa in ciidamo cusub ay kusoo biireen oo dheeraad ah. Xaaladda magaaladana haatan waxay u muuqataa mid markaasi degan, laakiin duleedka magaalada waxaa ku sugan ciidamada taabacsan Laftagareen. Xilli kastana waxaa la filan karaa weerar ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Magaalada koonaheeda ciidamadii jooga ayaa la kordhiyey saan xogta ku hayno si ay ammaanku u adkeeyaan iyo si guud barihii kontarool ee markaasi magaalada. Waxaan idiin soo gudbinayaa codka musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ee sheegay in ay laba shuruud wataan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ila daawada.
Maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiinta hogaamiyaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, labada murashax. Warqaddana waxay u qoran tahay sida tan: Annagoo kale ah labada murashax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaan shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2026-ka la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, oo aan cabasho rasmi ah oo ku saabsan in la mamnuuco taleefannada u gudbinay, taleefannada gacanta in aan lala gelin.
Hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan sidoo kale 7da bisha lixaad 2026ka aan qabannay war-saxaafadeed oo aan arrimahaas aan ku sheegnay. Cabashadeennu waxa ay salku ku haysaa xog iyo walaac muujinaya in xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xorriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah lagu kalsoonaan karo. Sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilin una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku adkaysanayo in telefoonada gacanta lala galo howlka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada. Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xorriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinaado amniga howlka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.